Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, uqaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Buuhoodle waxay kaga hadleen dhul ay ku lahaayeen ilmo Maxamed Budhcad oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo uu ku qabsaday Axmed Cabdi Xaabsade. Waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha garsoorka iyo weliba sidoo kale maxkamadda in ay dhulkaasi cadaalada uga garnaqaan una soo dedejiyaan go-aanka maxkamadda. Waxayna sidoo kalena baaq u direen qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay gobolada Sool iyo Cayn, ayagoona sheegay in ay faragelin ku hayaan dhulka lagu haysto agoonta ilmo Maxamed Budhcad ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana halkaa ka hadlay culimo, isimo iyo qaar ka mid a uqaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Xaafadda ugu qabanay dhul uu leeyahay Maxamed Xaaji Cabdulaahi, marxuumkii Maxamed Xaaji Cabdulaahi Budhcad, oo ay agoontii carruurtiisa dhaxashay ogaani. Dhulkaas wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Baar Xaraf. Dhulkaas waa dhul ballaadhan oo ay agoontii ilmo Maxamed Budhcad ay leeyihiin, mulkiyaddiisii iyo sharcigiisiina ay haystaan, gacantana ay ku hayaan. Dhulkaa waxaa ku qabsaday nin la yidhaahdo Xaabsade, oo mulkiyadda dhulkaa ku markhaati ahaan ugu qoraa Maxamed Budhcad. Ninkaa ibna Xaabsade markuu ku qabsadayna wuxuu wakiilo dacwo u qabsaday niman xildhibaano ah oo Dhulbaanta oo laga soo doortay gobolka Buuhoodle, gobolka Cayn ee Buuhoodle iyo gobolka Sool. Xildhibaanadaas waxay yidhaahdeen wakiil dacwaanu ka nahay dhulka Xaabsade leeyahay oo Xaabsadaanu soo wakiishay. Xildhibaanadaasna waxaa la yidhaahdaa Cali Axmed Jaamac Jingeli, Dubays Shanqarweyn, Daawad Bisinle iyo gabadh Canab la yidhaahdo. Afarta xildhibaan baa waxay yidhaahdeen annagaa wakiilu dacwa u ah Xaabsade. Nimankaas xildhibaano weeye. Waxaan laga soo doortay deegaamada Dhulbaanta leeyahay Sool iyo gobolka Buuhoodle, Cayn. Waxaa loo idmaday inay masayrka ama danta guud ee deegaamadaasi ay leeyihiin ay ka hadlaan, waxay xaqu leeyihiin u raadiyaan, waxay ku khaldan yihiin ka qabtaan. May ahayn inay laba reeroo walaala ahoo ama laba ninoo saaxiib ahoo in ay u kala hiiliyaan oo mid yidhaahdaan wakiilo dacwaanu nahay, iyagoo gasho shaarkii dowladda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaano ah, ayna ku hanjabayaana lama hadli karo. Xildhibaanada waxaanu leenahay war ka waantooba, waxaa laydiin diray waxaad xaq u leedihiin ma aha, waxaad shaqa ku leeheediin ma aha, dulmi baad waddaan.
Waxaan isugu nimid dhul ay leeyihiin ilmo Maxamed Budhcad oo ku yaala Baar Xaraf hortii kasoo horjeedkiisa. Taariikh dheer ay iska lahaayeen, sida taariikhdu qorayso aabbahood uga dhintay, agoontaasi dhaxal u lahayd, misena lagu qabsaday. Waa waxbaa laysku qabsadaaye laleeyahay waxaa ku haysta ina Xaabsade oo Garowga jooga. Waxaa la yaabaa ina Xaabsade la gelayo dhulka ama wuu yeelan ama ilmo Maxamed baa yeelan. Waxaa la yaabaa xildhibaanadii Dhulbahante ee deegaanka ka soo baxay ee wakiilka ka ahaa inay wakiilu dacwo ka yihiin dhulkaa. Marka waxaa la odhan karaa in Xaabsada ma haystee xildhibaanadaa haysta baa la odhan karaa. Anigu kolley aragtideeda waxaan odhan karaa xildhibaanadaa haysta dhulku. Dee malaa waa qaaliyo, xildhibaanadu malaa cidiba kuma doorato rabitaane, malaa kursiga waa iibsadaane. Ma hantida ilma Maxamed bay doonayaan inay maantana kuraasta ku iibsadaan? Ilaahay ka yaaba arrintaasi hadday jirto, sida warku nagu soo gaadhay waa sidaa. Ilaahay ka yaaba, dadkiinana ka xishooda, sharcigana ilaaliya.
Dhowr jeero hore aan wada hadalnay oo aanu la hadalnay, ka bixi maayaan. Niman ka baxaya ma aha, waayo waxaynuga baxeen lacag adag baa loo sheegay, lacag adag baa loo sheegay, lacag adag ayaa loo sheegay. Lacagtaa ayay weli raadinayaan. Lacagtaasoo ay helaan mooyaane ama ay meesha ku quustaan oo laga xukumo mooyaane ka bixi maayaan. Xag cadaaladeedna dee dhowr jeer baanu war hawsha inaad Kuwii dhexdhexaadin lahaa baa tiri, annaga kursiga oo iibsanay bay yidhahdeen, kursiga cidi nooma dooran bay yidhahdeen. Markaan war kuwii la doortay ee Cayn iyo Sool loo doortay baa tihiin ee ka daayo hawsha, cadaalad ku kala, annaka nagama dooran bay yidhahdeen, kursiga waan iibsanay. Ninka la yidhahdo Cali Axmed Jaamac Jirkeen afkiisu uga yimi, waan iibsaday kursiga, kursiga waan iibsaday, iib baan ku helay, haddaan mar damba soo noqdana iib baan ku raadsanaya, waan helayaa buuri. Turase nimaad doorateen oo aniga Cayn laga soo tuurtay mihi. Marka waxaanu leenahay nimankaasi niman lacag raadiso oo lacagtay maanta isku sharixi lahaayeen doonaya weeye, niman sidaa ku tegayana maaha. Waxaanu rabnaa dowladda inay naga qabato nimankaasi, waa daalimiin, waa daalimiin, in ay naga qabato wax xil oo dambana, wax xil oo dambana ay loogu dhiibin nimankaa, wax xil oo dambana aan loogu dhiibin. Nin walba waa xilraadis, nin walbana xil buu doonaya. Xil dambe in nimankaa laga ilaaliyo, agoonta waxooda haysta ee qabsanaya in xil laga ilaaliyo dambe. Annaguna soo dooran mayna haddii aan la yidhaahdo, oo Sool iyo Cayn midnaba aan laga dooran haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hadal kaga tegayaa garsoorka, qolada garsoorka hawsha in si cadaalada ay ugu dhawaaqdo oo ay qabato oo gacan bir ay ku qabato oy dedejiso xukunkeedaas. Nimankaas warwareeg bay doonayaan.
Ujeeddada aanu halkan maanta saxaafadda uga qabanay waxa weeye dhul ay leeyihiin ilma Maxamed Xaaji Cabdulaahi Burcad, Allah u naxariistee, oo ay ka dhexleen aabbahood, oo sidaa la sheegayo muddo aad u dheer ay lahaayeen. Dhulkaa waxaa ku haysta Axmed Cabdi Xaabsade. Axmed Cabdi Xaabsade wax waa la isku qabsan karaa, ama marka cadaaladi dhacdo ama isagaa heli doonaa ama iyagaa heli doonaa. Ujeeddada aanu saxaafadda u qabanay waxa weeye saddexdaa nin ee xildhibaanada ah ee loo soo doortay inay deegaamadii laga soo doortay, deegaamada dadkooda iyo deegaamadaba waxay dan u ah ee horumar u ah inay ka shaqeeyaan, ee hadda ka noqday laba qof oo ishaya wakiile dacwe, waxa weeye abbaartoodii maaha. Xildhibaanku ummad dhan buu masalaa, ummadda uu matalo waa u dhex. Haddii iyagu ay isku dayaan inay heshiisiiyaan waa wax meesha gala, laakiin inay dhan noqdaan oo xildhibaan wakiilna noqdaan oo wakiil ay isku dayaan xasaanadda iyo xildhibaannimada ay yihiin, hadday isku dayaan in ay kaga faa'iidaystaan oo loogu hamrado oo hiil baadila ay ku galaan, waxa weeye maaha shaqadoodii maaha.
Aniga cajiib waxa igu ahaa xildhibaanadii dalka laga doortay ee aan lahaa badda Kenya iyo aynu isku haynay ka hadlayaan, agoon bay wada hadlayaan. Waa wax aada u cajiib, meel agoonileeday ka hadlayaan, waa wax aada u cajiib wey. Waxaan filana mabay ahayn inay meelaha oo kale ka hadlaan. Waxaan leeyahay ka noqda meesha. Dowladdana waxaan leenahay dowlad mas'uuliyad cadaaladeed Allah idinku beego, waad joogtaan. Waxaan leenahay cadaalad, cadaalad la'aantu dhibaato fara badan bay leedahay.
In ay helaan labadaas qoys, in ay waxaanu ku baaqaynaa in ay helaan cadaalad waafaqsan sharciga Islaamka iyo dowladnimada.
Laga hadlay dhulka la isku haya Xamar ee Muqdisho, caasimadii dalka ah, oo isku hayaan ilmaam Maxamed Cabdulaahi Burcad iyo Axmed Maxamed Xaabsade, Axmed Cabdi Xaabsade, oo ah Baar Xaraf ka soo horjeedkeeda dhulka isaga ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sare oo hogaamiyaha ka yahay ay ka yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inay cadaalad kaga qayb qaataan oo dhulka hoos u eegaan.
Federaalka ee Soomaaliyeed hawsha ku jirta cadaalad ay ka samayso.
Oo dhulkaa labadaa garab lagu kala saaro oo ciddii inay leeyihiin xaqa iyo garsoorka iyo maxkamadda ay ka muuqato gacanta loo geliyo, qolada kalena dowladdu ay ka hagaajisay aanu ku baaqaynaa.
Waxaan ugu baaqanaa dowladda federaalka ah arrinta ku saabsan. Waa uga mahadnaqaynaa siday u soo daadihisay dhulka ay isku hayaan ilma Maxamed Cabdilaahi Burcad iyo Axmed Cabdi Maxamuud Xaabsade. Siday u soo daadihisay waa uga mahadnaqaynaa. Waxaana ka rajeeyaynaa in cadaalad la helo. Cadaalad ayaa ummadda deeqda. Waxaanu ka codsanaynaa, hadday dowladda sare tahay, hadday garsoorka tahay, hadday xakamka tahay, in cadaalad laga sameeyo.
Dhulka ay isku hayaan ilmo Maxamed Cabdilaahi Burcad iyo Axmed Cabdi Xaabsade, dhulka ay isku hayaan ee ka soo hor jeeda Baar Xaraf, waxaannu dowladda federaalka ka baryaynaa, Farmaajo iyo Khayre madaxda ka yihiin, dadku iminka uu qalbigiisu laba jiro, maxkamadeeda iyo golaheeda wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaantood waxaanu leenahay: walaalayaalo, Ilaahay baanu inoo dhexeeya, labadaa reer cadaalad ha loo sameeyo.
Labaad waxa weeye dhulka ilma Maxamed Cabdilaahi Burcad iyo Axmed Cabdi Xaabsade ay isku hayaan ee Baar Xaraf ka soo jeeda. Runtii aad iyo aad buu noo dhibayaa. In badan baa la ishayey. Aad baa dowladda muddada ay shaqaynaysay arrintaasi ugu dhex wareegaysay. Waxaannu jeclaysannay inaannu baaq ka sii dayno oo nidhaahno dhulkaa ciddii lahayd ha loo xukumo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.